Isbahaysiga Nusratul Islaam iyo Jabhadda Azawad madano ku meel gaar ahba mise waa isbeddel qorshaysan? Kooxda Jamaacatu Nusratul Islaam Walmuslimiin oo ka mid ah Alqaacido iyo Jabhadda Azawad oo u dagaalanta xoreynta ama in ay xornimo ay dal ahaan u qaataan, ay ka go'aan Maali inteeda kale, oo ay kasoo jeedaan qoomiyadda Dawaariq. Maxaa isku keena ayaa la leeyahay labadan kooxood oo hal fikir ka wada samaysan, laakiin aan isku dhex jirin gebi ahaantoodba, oo mid waxay rabtaa inay ka go'do gebi ahaanba dalkaas, kooxna waa koox u dagaalamaysa fikirkeeda ah alqaacidinimada, in gebi ahaanba ay qabsato dalka Maali ayna ku xukunto sida ay sheegayaan diinta Islaamka. Dalkaas waxaan rabnaa, waxay leeyihiin, inaan ku dabaqno shareecada Islaamka, oo inta badan kooxaha Alqaacida ka tirsan sidaas ayay dhahaan. Marka waxaa lala yaaban yahay weeraro isku dubaridan oo ay labadooduba hal mar wada fulinayaan ayay samaynayaan, waana sheeko aad ugu soo korortay Maali maalintii Sabtidaheed, kadib qarax weyn markuu ka dhacay aagga airportka oo uu ku dhintay wasiirka dhan ee gaashaandhigga Sadio Kamara. Waa lala yaabay subaxnimadaas. Waxaa la sheegay gebi ahaanba dalkaas miyay la wareegi karaan kooxan? Kooxahan waxay ka midaysan yihiin fikirka ah in dhammaan ay shareecada isku xukumaan, oo ah dad diinta Islaamka bis inaan isku wada xukunno, fikirka cilmaaniga ama dimuqraadigana aan meesha ka saarno, waa siday ayagu dhahayaan. Marka faahfaahin buuxda ayaan ka bixinaynaa qodobkan. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada Raad Media. Muuqaalka la garay, aragtidiinana commentiga ku dhiibta. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaa lasoo warinayaa markii gaari waxyaabaha qarx laga soo bixiyey oo subaxnimadii Sabtiga jiira, waxaa laleeyahay isbaarooyinka magaalada Kati, uuna burburiyey guriga wasiirka gaashaandhigga Maali Sadio Kamara. Isla xilligaas waxaa rasaas xooggan laga maqlay magaalooyinka Kidal, Gao iyo Safari iyo xaafado ka mid ah caasimadda Bamako. Subaxnimadii Sabtida hore hal mar ayay weerar wadajir ah ay isla soo qaadeen labadan kooxood oo ah Jamaacatu Nusratul Islaam Walmuslimiin iyo kooxda Azawad ee u dagaalanta xornimada gobolada waqooyi ay degan yihiin qowmiyadda Dawaariqda. Weerarka ma ahan, waxaa laleeyahay, mid kala go'an, balse wuxuu ahaa howlgal wadajir ah oo ay wada fuliyeen kooxda Jamaacatu Nusratul Islaam Walmuslimiin oo xiriir la leh Alqaacida iyo Jabhadda Xoreynta Azawad oo ay horkacayaan qowmiyadda Dawaariq. Dagaalkan waa dagaal saddex geesood ah oo Jamaacatu Nusratul Islaam Walmuslimiin oo Alqaacida ka mid ah iyo Jabhadda Xoreynta Azawad iyo qowmiyadda Dawaariq oo kooxda oo Aswaadda ku hoos jirto ayay ka dhexaysaa, oo mar walba waxay ka fakarayaan danahooda ah in waxay ka midaysan yihiin: kow, shareecada Islaamka in dalkaas uu xukumo; labo, in meesha laga saaro gabi ahaanba dowladda militariga ah mataqaana ay gacanta ku hayaan, mataqaana ay gacanta dalkaas ku hayaan dowladda militariga, inay meesha ka saaraan oo ayagu ay qabsadaan, laakiin ay iyagu ka wada heshiiyaan. Ma midoobi doonaan mise ma midoobi doonaan? Oo hadda Afghanistan markaa fiirisid, Daalibaan iyo kooxa tira badan oo kale oo sida Daalibaan oo kale ah ayaa ku dhex jira gudaheeda, laakiin khilaaf kama dhex taagna, oo mar walba waxay ka aaminsan yihiin fikirka guud waa la iska leeyahay, laakiin firqa firqo ay u kala qaybsan yihiin. Waxaa la leeyahay waxaa horkacay, waxaa la leeyahay, qowmiyadda Dawaariiqda, kuwaas oo kasoo horjeeda, waxaa la leeyahay, nidaamka Generaal Assimi Goita oo ah hogaamiyaha golaha militariga ee talada haya. Inkastoo waxaa la leeyahay iskudubaridka hadda u dhexeeya labada kooxood, Nusratul Islaam iyo Walmuslimiin iyo Jabhadda Azawad, uu yahay mid lala yaabo markii loo eego, waxaa la leeyahay, iska horimaadka dhinaca Afrika ah ee ka dhex jira, haddana kani maahan, waxaa la leeyahay, isbahaysigoodii ugu horreeyey. Wadamo badan oo waxay ka dagaalamaan sida Burkina Faso, wadamadaas oo dhan, gobolka Saaxil waxyaaba la isku yiraa oo dhan way ka dagaalamaan, oo waxaa ka jira mataqaanaa khilaafyo ka taagan dhankaas, oo meelo qaar ayay isku khilaafsan yihiin ayaa leeyahay. Haddana waxay ka midaysan yihiin in hal mar jugta laga gaarsiiyo kooxaha militariga ee dalalkaas haya. Labadan kooxood waxay ka farcmeen, waxaa leeyahay, urur hore uu jiri jiray in ka badan 20 sano oo ka howlgalaya waqooyiga Maali, kooxda Ansaarudiin, oo markii dambe ka mid noqotay Jamaacatu Nusratul Islaam Walmuslimiin. Waxay sanadkii 2012-dii isbahaysi la samaysatay dhaqdhaqaaqa qaranka ee xoreynta Azawad ay ugu badan yihiin qowmiyadda Dawaariiqda. Isbahaysiga ayaa suurtageliyey in lagu qabsado dhul ballaaran oo waqooyiga Maali ah, iyagoo la wareega magaalooyin waaweyn, kadib markii uu dalka Liibiya ka dhisnaa nidaamkii Korneel Mucamar al Khadaafi uu dumay. Waxa waqooyiga Maali ka soo qaxay, waxaa la leeyahay, dagaalyahanada Dawaariiqda oo hubeysan. Muddo toddobaadyo gudahood ah ciidanka Maali waxay lumiyeen, waxaa la leeyahay, gacan ku haynta magaalooyinka Gao, Timbuktu iyo Kidal. Bishii Abriil 6-deedii 2012-dii, dhaqdhaqaaqa MNLA wuxuu ku dhawaaqay madax banaanida dowladda Azawad. Madax banaanida dowladda Azawad waxaa lagu dhawaaqay, waxaa lasoo sheegayaa 2012-dii. Hase yeeshee, waxaa laleeyahay iskaashiga ma waarin, waxaana dhex maray khilaaf xoogan oo ku saabsan, waxaa laleeyahay, cidda maamulaysa dhulka iyo nooca nidaamka ay yeelanayso iyo dowladda ay rabaan. Markii ay la wareegeen, waxaa laleeyahay waxaa laisku khilaafay markaan ama waxaa la rabay in laga wada heshiiyo nidaam nooci ayaa dalka mataqaanaa lagu maamulaya. Shakhsiyadda waxaa laleeyahay Iyaad Agaali oo ah hogaamiyaha ugu sarreeya Jamaacatu Nusratul Islaam Walmuslimiin ayaa sharax, waxaa laleeyahay, sida ay ugu suurtagal u noqoto. Wuxuu leeyahay waxa uu muuqday mid aan dhici karin, sida ay qortay jaraa'idda Le Monde. Gaali wuxuu sanadkii 1958-dii ku dhashtay magaalada Kidal, isagoo kasoo jeeda qabiilka Abwaas ee kamid ah dawaariqda, qowmiyadda dawaariqda ayuu kamid yahay, oo Jamaacatu Nusratul Islaam oo kamid ah Alqaacida hogaamiyaheeda wuxuu kasoo jeedaaba qowmiyadda Aswad, waana waxa sababaya in isku xirka labadan mataqaanaa quwadood oo urur mataqaanaa isku xirkooda ninkan ayaa ka shaqeysay u badanta oo qabiilkiisii ayaa halkaas jira. Sanadihii waxaa laleeyahay toddobaataniyadii ayuu waxaa laleeyahay u hijrooday dalka Liibiya xilligii ay jireen abaarihii ba'naa. Kadib wuxuu waxaa laleeyahay horseeday kacdoonkii dawaariqda sanadkii 1990-kii. Waa ninkan ninkii bilaabay waaye laleeyahay kacdoonkan dawaariqda. Haddana wuxuu hogaamiyaa Jamaacatu Nusratul Islaam Walmuslimiin, waana hogaamiyaha ugu sarreeya ee kooxdaas, kamid ahna Alqaacida. Intaas kadib waxaa laleeyahay wuxuu noqday diblomaasi u shaqeeya dowladda Maali, diblomaasina wuu soo ahay isagoo jooga waxaa laleeyahay magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga. Markii dambena wuxuu dhexdhexaadiye ka noqday, waxaa laleeyahay, gorgortanka lala garay ururka Alqaacida ee ku saabsanaa sii deynta la heestayaasha. Sidaa darteed isagu waxaa laleeyahay waa dawaariq dhalasho ahaan, laakiin qabiil ahaan waa Ifqoos, waana islaami dhinaca fikirka ah. Wuxuu aaminsan yahay in markasta shareecada islaamka laisku xukumo. Sheekada dimuqraadiga iyo jamhuuriga iyo calmaaniga iyo hanti wadaagga sheekadaas isaga kuma jiro ayaa la leeyahay. Dhaqdhaqaaqa qaranka mataqaanaa MNLA ay diideen, waxaa laleeyahay, hogaaminta sanadka 2011-dii fikirkiisa islaamiga ah dartiis. Waxaa loo diiday inuu yiri diin islaam ayaan wadaa darteed waa loo diiday ayaa laleeyahay inuu xukunka dalkaas ka qabto. Wuxuuna asaasay, waxaa laleeyahay, kooxda Ansaarudiin, taas oo markii dambe isku bedeshay Jamaacatu Nusratul Islaami Walmuslimiin sanadkii 2017-dii markii ay kusoo biireen kooxaha kale. Isku xirkan dhinaca shakhsiyadiisa ah ayaa ka dhigaysa, waxaa laleeyahay, maanta dhexdhexaadiye awood u leh inuu hal saqaf ku wada kulmiyo kooxda Nusratul Islaam iyo jabhadda Aswaad. Jabhadda Aswaad dhalashadii ka dhalatay burburkii heshiiskii nabadda. Jabhadda Xoreynta Aswaad waxaa la aasaasay bishii Nofembar 2024-tii kadib markii ay midoobeen dhaqdhaqaaqa qaranka iyo golaha sare ee midnimada Aswaad iyo kooxo kale. Ujeedkoodu waa mid cad: inay helaan madax bannaani buuxda oo maamul goboleed u gaar ah ay noqdaan. Dhalashada jabhaddan waxay jawaab u ahayd, waxaa la leeyahay, markii dowladda Maali ay ka baxday heshiiskii nabadda ee Algeria. Heshiis hore wax ka dhexeeya ayaa jira ayaa la leeyahay 2015-tii, kaas oo ah, waxaa la leeyahay, heshiiska keliya ee kooxaha dawaariiqda ay ku ogolaadeen inay hubka dhigaan. Wadahadallo la qorsheeyey xilligan taagan, waxaa la leeyahay isku soo dhawaanshaha hadda socda maan, waxaa la leeyahay mid isku yimid bishii Maarso 2025-tii. Waxaa kulmay wafdi ka socday culimada Aswaad iyo wafdi ka socday Jamaacatu Nusratul Islaam Walmuslimiin. Jabhadda Aswaad waxay ogolaatay in la hirgeliyo shareecada islaamka iyadoo diiday nidaamka calmaaniyadda oo halkaas waa isaga midaysan yahay. Dhankooda waxay ka dalbadeen kooxda Nusratul Islaam inay ka baxaan, waxaa la leeyahay, biicada iyo xiriirka ay la leeyihiin ururka Alqaacida ee waqooyiga Afrika. Idinkana ka bax ayaa la leeyahay Alqaacida iyo halkaas ka baxa. Laga soo bilaabo bartamihii 2025-tii, macadka Jamestown ee Maraykanka wuxuu diiwaan geliyey weerar gaadmaha oo iska xooga ay mataqaanaa oo ay labadan kooxood ku qaadeen ciidamada Maali iyo caloosha shaqaystayaasha Ruushka ah ee ku sugan gudaha Maali. Maxaa mid waxaa la leeyahay labada dhinac iska soo horjeeda? Saddex arrimood ayaa sharxay, waxaa la leeyahay, isbahaysigan aan hore loo arag. Kow, cadowga guud. Maali wuxuu u adkaan cadowgooda guud. Asalka waxaa la leeyahay oo ka dhexeeya, asalka ka dhexeeya waa in shareecada iyo afaaraha fikirka islaamiga ay ka sameeyeen yihiin. Saddex, waxaa la leeyahay wadahadalkii meesha ka baxa, waxaa la leeyahay, oo sheekadii ahayd in mataqaanaa Aswaad ay hubka dhigaan oo heshiiskii Algeria 2015-tii meesha ayuu ka baxsay. Saddexdaas arrin oo isku tagay ayaa kulmaya la leeyahay. Arrinka koobaad, cadowga guud. Waxaa la leeyahay labada dhinacba waxaa la leeyahay isku si u wajahay, waxaa la leeyahay hal awood oo kasoo horjeeda, waana ciidanka Maali iyo caloosho shaqaystayaasha dalka Ruushka kasoo jeeda. Asalka ka dhexeeya waxaa la leeyahay inta badan waxaa la leeyahay dagaalyahanada labada kooxood waxay kasoo jeedaan, waxaa la leeyahay, gobollo isku mid ah ee Maali, waana waqooyiga iyo bartamaha. Sidoo kale Iyaad Agaale oo qabiil oo waxaa la leeyahay oo qabiil iyo deegaan ahba kana tirsan, waxaa la leeyahay, dawaariiqda Kitaal ayaa waxaa la leeyahay xiriiryaha labada dhinac. Macadka Jamestown wuxuu aaminsan yahay In taariikhdiisa hore ee waxaa laleeyahay ee dagaalka qowmiyadda Duwaariqda sahlayso inuu isku soo dhaweeyo, waxaa laleeyahay, labada dhaqdhaqaaq. Wadahadalka oo meesha ka baxay, burburka heshiiska Algeria ayaa keenay, waxaa laleeyahay, inaysan jirin waddo kale oo aan ahayn dagaalka. Inkastoo ay intaas, waxaa laleeyahay, u wada jiraan, haddana waxaa jira caqabado adag oo hor yaalla, waxaa laleeyahay, isbahaysigan, gaar ahaan xagga fikirka, ujeedooyinkooda siyaasadeed iyo nooca dowladnimo ee ay mustaqbalka rabaan. Su-aasha taagan ayaa ah: miyuu isbahaysigan yahay mid danteeda oo dhowaan dhammaan doona miyaa, mase waxaa laleeyahay oo sidii 2012-dii dhacday oo kale miyaa dhici doonto, oo inta danahooda yar isku fufishadaan haddana dagaal ayaga dhex mari karo, mise waa isbeddel weyn oo waxaa laleeyahay dib u habeen maabka dagaalka ee gobolka Sahel? Waxaa laga yaabaa, waxaa laleeyahay, inay jawaabta ay gacanta ugu jirto Ayaad Agaali oo keliya, waana hogaamiyaha ugu sarreeya.